Halkan oo ah isbitaalka xoogga oo ay ku jiraan qaar ka mid ah askartii ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa caawa waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ay hogaaminayaan Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale Xildhibaan Xusul oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si ay kormeer ay ku dhiiragelinayaan ay ugu yimaadaan askarta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ka tirsan ee markaasi ku soo dhaawacmay dagaalkii gelinkii dambe shalay ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Kormeerkooda waxaa sidoo kale ku weeliyey xildhibaanadan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maamulka Galmudug iyo agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayaa mid mid u dul istaagay askartii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer, iyaga oo sidoo kale ka xog wareystay xaaladooda iyo sida ay hadda dareemayaan. Intaasi kadib bannaanka cisbitaalka waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimka cisbitaalka oo xildhibaanada kaga warbixiyey xaaladda ay hadda ku sugan yihiin askartii kusoo dhaawacmay dagaalka.
Habeen wanaagsan. Aadaan ugu faraxsannahay in xildhibaanadii qaranka, xildhibaanadii deegaanka ay khawaarijta ku jabeen, xildhibaanadeeda inay nala joogaan, nasoo booqdaan, dhaawacyadii mujaahidiintii ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ka qayb qaatay jabkii cadowga meesha lagu gaarsiiyey inay soo booqdaan, ay dhiirigeliyaan, aad baan ugu faraxsannahay. Intaas kadib xildhibaanada bayna soo booqdeen, waxay soo kormeereen dhaawacyadii mujaahidiinta, kuwaasoo ah dhaawacyo sahlan, tiro yaroo kooban ah. Annaga iyo iyagaba iyo dhaawacyadaba waxay u tahay dhiirigelin. Waan kusoo dhaweynaynaa isbitaalka. Inayna soo booqdaanna qayb ka mid ahay waxay tahay mooraalka ciidanka. Soo dhawaada aan leenahay xildhibaan.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo markaasi maamulka cisbitaalka kula dardaarmay in si dhow lagaga warqabo xaaladda askarta ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee kusoo dhaawacmay dagaaladii gobolka Galguduud ka dhacay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ku wareejiyey maamulka isbitaalka deeq oo ay ugu talagaleen inay markaasi ku garab istaagaan kuna dhiirigeliyaan askarta dhaawacyada ah ee isbitaalka ku jira, waxaana uu Rabbi kaga baryey inuu u bogodhayo.
Mujaahidiintii difaacayay dadka iyo dalka iyo diintaba oo kusoo waxyeelooba inaan caawa u imaano isbitaalkii. Runtii waxaan la kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed, geesiyaal ah, qaranka u khidmeeyey. Haddii aan nahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanadii ee kusoo dhaawacmeenba, haddii aan nahay, waxaan u muujinay solidarity, waxaan u muujinay daryeel iyo garab istaag intaba, waana la garab taagnaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Khawaarijta jabki gaaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta aaday ugu farxeen runtii. Ilaa iyo maantadan la joogo, shalay markii uu dhacay dagaalka ilaa iyo maanta, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii aa duurka laga soo aruurinaya. Meeshaas jab weynaa ku gaaray khawaarij, wakhtigeeda wuu dhammaaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan u sheegaynaa inuu gobolkii khawaarijka uu dhacay. Annaga waxaa leenahay geesiyaasha kusoo dhaawacmana Allah inoo caafiyo, kuwa ku shahiidana waa shahiide, Janatulfirdows Allaha geeyo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Xusul oo ka mid ahaa xildhibaanadii caawa soo gaaray cisbitaalkan markaasi xoogga, si markaasi loo dhiirigeliyo askarta ee soo dhaawacmay ee ku sugan gudaha cisbitaalkan, islamarkaasina lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad.
Waxaan leeyahay marka wiilashii halkaas nooga shahiiday, Ilaahay Jannatul Fardows ha ku casumo, eheladoodii iyo asxaabtoodii, ummadda Soomaaliyeed ee ka baxeen iyo qaranka Soomaaliyeedbana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, marbaa dhimashadu ay nolosha dhaantaa. Intii khawaarij ee dalkeena joogto fadhi nooma yaallo. Kii hanti bixin kara, kii xabad ridi kara, gabadhii alalaas ku taageeri karta, qofkii biyaha ka daba qaadi kara, qofkii gaadiidkiisa ku saacidi kara. Waxaan soo jeedinaynaa oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee iska kaashanaya la dagaalanka cadowgaas garab la siiyo. Dhaawacyadii halkaan aan ugu nimid, alxamdulilaah, Dhaawacyo tiro badan ma ahayn, meelo halis ah daday uga yaalaan hadda ma arkin. Aaday runtii u caafimaad qabaan. Eheladoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa in dhaawacyadooda aad ay u yasran yihiin, intoodii badneedna xaafadahooda loo diray, sida uu dhakhtarka ama agaasimaha isbitaalka xoogga dalka oo hadda noogu warbixiyey oo meediyuhuna uu goobjoog ka ahaa. Sidoo kale dhimashaduna ma badnayn, dad nagama badanin. Intii dhimatay oo naga shahiidana Ilaah u naxariisto, kheyraan u rajaynaynaa. Intii hartayna waxaa la rabaa go'aankaas walaalahood ay qaateen inay iyaguna qaataan. Mowd lama huraayo, waqtiuu leeyahay.
Gabagabadii waxa ay kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen cisbitaalka ee Urdugan oo ay sidoo kale ay ku jiraan askar kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer, iyagoo sidoo kaleeto mid mid u duul istaaga askartaasi, waxaana ay dhammaantood ay Rabbi ay kaga baryeen inuu markaasi u boogadhayo. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, cisbitaalka xoogga Muqdisho.